Kulan wanaagsan saaxiibayaal. Golaha amniga ee qaranka Turkiga ayaa goordhow go'aamiyey in dowladda Soomaaliyeed laga taageero dabargoynta kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab. Kulan ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, islamarkaana uu shir guddoominaya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo ay isugu yimaadeen golaha amniga qaranka ee Turkiga, ayaa dowladdaasi ku go'aamisay in la qaado duulaan lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyada oo laga taageerayo dowladda Soomaaliyeed soo afjaridda kooxdaas argagixisada ah ee dhibaatada ku ah muddada sanadaha dadka Soomaaliyeed. Qorshaha taageeriddan sidoo kale waxaa qayb ka ah iyana in la taageero dowladaha Suudaan iyo Libiya, kuwaas oo iyana laga taageeri doono kooxo kale oo ay dagaal kula jiraan. Waxaana si wada jira loogu meelmariyey shirkii ay yeesheen golaha amniga qaranka ee Turkiga. Dhowaan Soomaaliya waxaa soo gaaray ciidamo hordhaca oo ka socda dalka Turkiga, waxaana kulankii caawa sidoo kale lagu go'aamiyey ciidan kale in loo diro Soomaaliya, sidoo kalena diyaaradaha dagaalka iyo dhammaan awood kasta oo Turkigu uu leeyahay in la howlgeliyo si loo soo afjaro kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Sababta haddaba ugu weyn ee golaha amniga qaranku ay u go'aamiyeen tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay in Turkigu uu doonayo inuu dhaqan geliyo heshiiskii shidaal qodista Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya waxaa la doonayaa in shirkadaha Turkigu ay shidaal ka qodaan. Si taas haddaba loo hirgeliyo, waa in marka koowaad dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle laga dabargooyaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waana sababta ugu weyn ee Turkigu ugu dhawaaqay howlgalka ciribtirka khawaariijta Soomaaliya. Waa tallaabo weyn iyo guul weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay helayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilihii lasoo dhaafay tiro dhowr jeera waxa uu dib ugu laalaabtay Turkiga iyo magaalo madaxda dalkaasi ee Ankara. Dhammaan kulamadaasi dhex maray isaga iyo hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaa looga wada hadlay dabargoynta kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Tanina waxa ay muujinaysaa sida dowladda Turkigu ay u danaynayso inay Soomaaliya la gasho ballamihii ay la gashayna ay fuliso, sidoo kalena ay bilowdo shidaal qodista Soomaaliya. Haddaba lama oga halka ay wax ku dambayn doonaan iyo sidoo kale sida uu heshiiskan u dhaqan geli doono, laakiin caawa goordhow weliba shir ay yeesheen golaha amniga qaranka ee Turkiga ayaa tallaabadan lagu go'aamiya. Al-Shabaab hadda wixii ka dambeeya waxay wajihi doonaan dagaal dhab ah oo uga imaanaya dowladda Soomaaliyeed oo taageero ka helaysa dowladda Turkiga. Turkigu waxa hore u taageeray dowlado badan oo uu ka taageeray inay soo afjaraan kooxo ay dagaalo kula jireen, sida Suudaan oo caasimadii laga haysta uu dowladda dib ugu soo celiya, isagoo kooxdii RSF dib uga saaray caasimadda iyo magaalooyin waaweyn oo dalka Suudaan ku yaallo. Sidoo kalena meelo kale oo dunidaas sida Azerbaijan iyo sidoo kale Armenia dagaalka u dhexeeyay ayay qayb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalku, waxaana ay u sahleen guul weyn. Haddaba maxay kula tahay adiga, maxaase ka dhalan karo go'aanka caawa ay qaadatay dowladda Turkigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like saaro, sii share gareey. Aad iyo aad baa umahadsantiin.